Shacabka Soomaaliyeed, weliba qoyska Allaha u naxariistay Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, waxaa soo maray habeen aad u xanuun badan. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ka baxay xildhibaanad qaran, gabadh u taagneed cadaaladda shacabka dulman, iyo xildhibaanadii ugu taageeraha badneed xildhibaanada Soomaaliya wakhtigan. Marxuumad Aamina Maxamed Cabdi, oo uu loolan adag oo siyaasi ah uu kala dhexeeyey Farmaajo kooxdiisa, ayaa isbuucan la isku dayay in kursiga laga xoogo. Isla markaasna waxaa la soo saaray guddi la sheegay inay xulayaan ergada kursiga tiriskiisu yahay Hope 135. Guddiga waxaa loo qoray musharaxii ee wadatay Villa Soomaaliya, laakiin waxaa arrinkaasi qaadacay madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada maamulka Hirshabelle, kuna eedeeyey in Villa Soomaaliya u dirsatay shaqadaasi. Markii ay socon weyday qorshihii kursi boobista ayaa xalay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo laba xilli oo horey ku fadhisay Hope 135 ayaa si qorshaysan loogu dilay magaalada Beledweyne. Waxay warar kala duwan xaqiijiyeen in 48 saacadood ka hor inta aysan dhiman in kursiga Hope 135 la siiyey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, isla markaana ay dabaaldeg ku jirtay, taasi oo ah sababta ay shacabka isugu xirayaan dilkeeda iyo kursiga. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa sheegatay ficilkii arxandarrada ahaa ee lagu dilay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi, laakiin waxaa tuhunka dhaliyey ayaa ah sababta naftii haligaha uu iyada keligeed u beegsaday iyadoo xildhibaano kale ay goobta buuxeen. Allah u naxariistee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa tani bishii Julaay sanadkii lasoo dhaafay waxay u taagneyd cadaalad u raadinta sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxay fagaaro ka sheegtay in kiiska Ikraan Tahliil mar un la su'aali doono taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax ayaa iyaduna maantay sheegtay in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi loo dilay kiiska Ikraan oo ay u doodaysay in badan. Waxaana ay hadalkeeda sii raacisay in cid waliba oo kiiska Ikraan ka hadashay lagu daba jiro, sida ay hadalka u dhigtay Maamo Qaali. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Aamine ay isku xisbi ahaayeen ayaa sheegay in weerarka lagu dilay xildhibaanada uusan ahayn mid argagixiso ah. Wuxuu kale oo uu isku xiray weerarkii lagu galay eraboorka Aadan Cadde iyo kan lagu dilay xildhibaanad Aamina, isla markaana uu sheegay in ujeeddo gooni ah laga lahaa labaduba. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna dhinaciisa sidoo kale isku xiray duulaankii Aadan Cadde shalay barqadii iyo kan lagu dilay marxuumad Aamina Maxamed. Allaha u naxariistee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo la filayay in ay si farxad ku jirto kursigeeda u soo qaadato si ay u sii waddo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa nasiib darro maantii salaadii janaasada lagula tukaday garoonka Aadan Cadde laguna aasay magaalada Muqdisho. Lama yaqaan sida ay kiiska Ikraan Tahliil iyo kan xildhibaanad Aamina Maxamed ay u saameyn doonaan mustaqbalka siyaasiga ah ee dadka lagu tuhmayo dilalkooda. Allaha u naxariista xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii Beledweyne.